4-tii bishii labaad 2024-ka. Warmurtiyeed. Hoggaanka siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, haldoorka haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Awdal, deganna caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxay ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaan inay ka xumaadeen, si buuxdana uga soo horjeedaan, marnaba ayna aqbali doonin in Itoobiya qaadato xeeb Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo hor leh, ha ahaado deegaanka ay hadda calaamadsatay ee Lughaya ama ha noqdo Berbera, Saylac iyo inta u dhaxaysa ama goob kale. Waxaan u aqoonsannahay maalin taariikhda Soomaaliyeed baalmadow ka galay inuu yahay maalinkii heshiisku sheegga dhaxal wareejinta ah lagu saxeexay Addis Ababa. Waxaa kale oo aan adkaynaynaa muqadasnimada, midnimada dhuleed iyo lama taabtaannimada gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa mowqifka taariikhiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska taagtay arrinta badda iyo iskudayga dhaxal wareejinta hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa doorka sharfan ee hoggaanka sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ay ka istaageen qadiyadda badda. Waxa aanu bogaadinaynaa doorka shariifka ah ee madaxda, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qaateen arrinta. Si gaar ah waxaan xusaynaa shakhsiyaadka dadaalka dheeriga ah bixiyey. Idin iloobi mayno. Waxaan ammaan aan la soo koobi karin hubinaynaa Soomaali meel kasta oo ay joogto sida ay uga gelgelatay dhaxal wareejinta cusub ee damicii taariikhiga ahaa ee Itoobiya ku soo kordhay, iyadoo aan wareejintii Soomaali Galbeed ayna ka soo wada wareegin muddo qarni ah. Si gaar ah waxaan u ammaanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Awdal oo si aan taariikhda hore loogu arag uga gelgishay dhul iyo dhaxal wareejinta, isuguna soo baxay goobo badan oo ka mid ah gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama iyo Lughaya, iyaga oo ayna cidi abaabulin. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee taageeray midnimada, madax bannaanimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya oo cadaawad taariikhi ah kala dhexaysay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimka Geeska Afrika, si gaar ah colaad ugu haysay ugaastooyinka taariikhiga ah ee gobolka Awdal, waxaan ugu baaqaynaa inay caqliga u soo noqoto kana noqoto heshiisku sheegga colaadda hurinaya, xasuusatana in ummadda Soomaaliyeed dhul iyo dad aan la ilaawi doonin ay kaga maqan yihiin Itoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka gooni iskutaagga guracan ee uu hogaaminayo korneelka wakhtigiisu dhammaanay ee Muuse Biixi Cabdi inuu ka noqdo oo uu buriyo heshiisku sheegga uu degdega u galay ee khiyaanada taariikhiga ah sababay. Sidaasoo kale waxaanu uga digaynaa ciidamada uu ku daabulayo deegaanada Awdal, gaar ahaan Lughaya, iyo xadhigga joogtada ah ee dadka deegaanka ka soo jeeda ee ka soo horjeestay heshiis isku sheegan lagula kacayo oo soo badanaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay u diyaar ahaato difaaca karaamadeeda. Reer Awdalna waa inay midnimo muujiyaan una diyaargaroobaan in dhaxalka awowyaashood ee dhiigga lagu soo ilaalin jiray ay difaacaan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.